Bay ku tuugsadeen, Yuhuud bay tuutuujiyeen, uf baa iigu daran. Abwaandaahagaas asima ka.
Heestan waxaa dhowaan soo qaaday fanaaniin reer Koonfur Galbeed ah. Fanaaniinta heestaa markii ay soo qaadeen, waxay noqotay hees si aad iyo aad loo hadalhayo. Waxay noqotay hees ka qaraxday barta TikTok oo inta badan Soomaalidu ay markaasi isticmaasho. Haddaba heestaasi waxay abuurtay in reer Somaliland iyo weliba reer Koonfur Galbeed uu dagaal dhanka baraha bulshada ah uu markaasi ka dhex qarxo. Haddaba muuqaalkan ila arka.
Habar Yahuudeed mii dhegay taalow.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Waayahay, muuqaalkan qaybta dambe ee muuqaalkeena ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, waa mid ka mid ah dagaalada baraha bulshada ee ay sababtay heestii Habar Yahuudeed ee reer Koonfur Galbeed, fanaaniin reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen oo runtii heestaas oo caan noqotay, hadalhen fara badan dhalisay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa fanaaniinta reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland oo qorta isku galay si lamid ah heestaasi, maadaama baraha bulshada ay ku faaftay. Colaad dhanka baraha bulshada ayaa la isku qaaday bartii TikTok weliba guud ahaan baraha bulshada dagaalaa ka socda oo runtii dagaal aad iyo aad u culus ayaan xitaa dhihi karaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa heestaasi ee saameynta ay yeelatay, dagaalka baraha bulshada ay ka dhex dhalisay aynu guud ahaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, weliba qaabka loo hadalhayo, weliba saameynta dagaal ee baraha bulshada ay ku yeelatay reer Koonfur Galbeed weliba reer Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina sheegreeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si markaasi muuqaalku meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan soo booqanaysa, fadlan ugu soo baro channelka, subscribe noo saar. Haddii hore la joogina, waynu kaaga mahad celinayna. Waaya, heestan Habar Yahuudeed iyo weliba Yuhuudday tutuujiyaan waxay noqdeen laba heesood oo viral ka noqday baraha bulshada, gaar ahaan TikToka ayaa si aad iyo aad ah loogu isticmaalay. Heesahaasi waxay runtii ay runtii wax ka sheegayeen aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Heestaa marka saameyntii ay yeelatay buuq aad iyo aad u tiro badan ay baraha bulshada ka dhalisay. Hadda marka waxaan rabaa saameynta ay ku yeelatay heestaasi baraha bulshada, weliba qaabka baraha bulshada loogu hadlayo inaan halkan idinkula wadaago, iyo weliba dagaalkii ay sababtay ee baraha bulshada ay ka dhex dhalisay, dagaalkaasi oo u dhexeeya reer Somaliland iyo weliba reer Koonfur Galbeed. Bal ila arka muuqaaladan, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa. Adi ahaana maxay kula tahay dagaalkan dhanka fanka ah ay hadda isku qaadeen reer Koonfur Galbeed, reer Somaliland? Maxay kula tahay sidaad u aragtaa? Ila arka muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikrihiina qaybta hoose faalada inoogu reebo.
Lafta nagaa bay ku tuugsadeen, Yuhuud bay tuutuujiyeen, uf baa iigu daran. Abwaandaahagaas asima ka hari weynino reer awkay usii daa heesta.
Lafaagii tonka saarade, koolkii ka tataagside, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale, Baale, Abuukar Baale hatirtire.
Waxay dhihi jireen reer waqooyiga hoyga fanka, ma fahanta? Hoyga fanka hadda waa la wareejiyey, Baydhabo waa u wareejinaynaa, ma fahanta? Misena Koonfur Galbeed aa u wareejinaynaa. 18 daqiiqa wax lagu soo saaraa, 15 hees ah, ma fahanta? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, gacan baa u taageereen. Okay, siin salaami meel walbo isin roogtaan.
Weligeed tanoo kale lama arag, lama maqal, lagamana sheekeynin tanoo kale. Yaa reer Somaliland wax badan ee reer Soomaali karbaasheen, yaa heese ku karbaasheen, shib laga dhahay. Markaani waa taraaraxeen, reer Koonfur Galbeed ay u dhaceen, waxay dhaheen waa cataabooyin cabaadkooda baxooy. Hal mar la itaabo la eedno 50 video, 50 hees. Waxay taagay Yahuud ay u dhaceen, reer dhana meeg loo qaatay.
Heesta labaad waatana iga qabaatan tuutujis. Waxayba taagihiinba yaa shalay lafta naga ay aaday, maantana waa u gembiyey anigi. Haddana fiiraada qaybtaa kale, waxayba taagihiinba yahuudaa tiin soo wada baxa, xabad dagaal. Xitaa booliskooda intay uniform u xireen waxay dhaheen hees waa heesi kartaa, mishaarkaa kaa jarna.
Soomaali arlada aamina ano eleeyo oo tagaadiya etina edeb lahaada.
Waa kana hal hees, weliba hal kooras yar aa reer Koonfur Galbeed lagu soo daray 50 video ay marooyin. Marka reer Somalilandow, meega kala roon kan ko aa fahmaysaa maaha cayl isla yaqaana, haddana keligaa leh kugu eg. Daaha gaasow, dhiiqada adaa geliy reerka, reerka adaa dhiiqadaa geliyay, daaha gaasow.
Cidna anigu isma hayno ya cid alaale cidaan is hayno walaal ma jirto. Maxamed Suldaan wuxuu yidhi maanta si ka duwan waa sidii.
Madaxdeenu nuuji, maxaa kala ognahay? Walaalayaalow, maad ii sheegtaan Soomaaliga in luuqad kale lagu soo daray? Wax aan ka fahma haba yaraatee ma lahan. Laftii nagaha kituugsadee yahuud baa dhudhuujiya, waxyaabahaas un baan ka fahmooyaa. Soomaaligan Soomaali kale maa lagu soo daray mise reer Koonfur Galbeed? Ictiraaf waa ictiraafka ayadaab qaadan kartaba. Somaliland ictiraafka ay raadinaysa xaq uma laha, waxaa xaq u leh ee reer Koonfur Galbeed, maxaa yeelay ayaga Soomaali kuma hadlaan. Laftii nagaha kituugsade ee yahuuda dhidhuujisa ma ahayd asti ilaa aniga lafteeda wax fahmi waaye. Madaxdeenu nuuji, maxaa kala ognaye? Maanta inaan ku hayno mooye, wax aan ka fahma haba yaraatee ma lahan.
Habar yahuudeed mii dhegay taalow.
Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Horta fiiri, habar yoonisay tun isin may hayo balaanga mismagal horta may walaaga saydi.
Ya Habar Yoonis.
Habar yoonisay tibi may horta waa fahmi weysanaba may hay.
Habar Yoonisay dee waan garanaya, Habar Yoonis baan aqaanaa.
May marka habaraa hartuwa mayu madaxweynaga oo maaragtay Somaliland magaashiya madeeda kale maxaa waaye marqaan lama ku jiraysa idinka reer calankaas.
Horta aniga yaa tahay igu dheh.
Yaa tahadi?
Anugu Murursada ahay, Murursada.
Murursado ahay ah?
Haa.
Habar Yunis, habar yahuud matid.
Lafaagii tunka saarade, koolkii katatagside, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale Baale, Abuukar Baale hatirtire.
Baadhi axyaa dunya, axyaa zaman. Lafta nagaa bay ku tuugsadeen, yuhuuday tuutuujiyeen, nijaasay taataabadeen. Uf baa igu daraan wax kasta. Wallahi heesii habadaa la isku marinaya. Nin halkaan lafii shiideen laanudoodan ka taawadeen, yuhuudaa tutuujiyeen, uf nijaasaa tataabadeen. Maalmahan oo dhan aan rabay inaan reaction ka soo bixiyo, waa mashquulay. Hadba wax ii dhiibaysay muuqaal kale. Hadda anoo iska warwareegaya waxaan ku arkay gallerigeyga ku arkay. Bal heesta igu celi hal mar.
Faagi tunka saarade koolkii.
Qaar hadda waxay u haystaan inay heestan ammaan tahay. Ammaan waayo, ammaan, ammaan waayo, ammaan waayo heestan. Ammaan Allah.
Heestii madan fal iligan kasuu beemo madan may bani weelen hawba heestii ka fal iligan wal oo ayaan ee miro ka hadlahay oo yani bubuwaan oo kale yaa xisaabta ka dhigeen oo wili hata faana faramo qodan la jiray hoob yo hoob oo in sheegay ha dhagdhagaga suubiyan ama may bo qaarada binaayan bidoona ma leeyo qaarada binaayan doona hata in sheegay markan heesta oo hata falanqeynta socotay iya hangnagdaanama heesta may buaha may bal sheegad habar yahuudeed horta lanki awji iyo awood soo badan kara, tusaale ahaan awshi lanki inkara aas waalideyn leymo lanki islaamnimo inkara yahuud yahuuda isleenahay, yahuuda isleenahay lanki guraw yahuudile marka habro kolley sida habro yahuudi ma la ogda sidii habro duma dan hay kolley kowtii habar ahartiye horta habar hartile laka darajare mo markan yahuudi baan ka darnay mo horta sida yahuudi baan ka darnayba habar Yunis, habar Awal, habar Jecel mahayne markan he kolley sidii habrood yani iyo dhow yahuud mislnagadaana toa yahuud an kabtirin iyo dhow yahuud ramo habar yahuud duma dambe la koyti marka wale garbeyne marka horta doogasiye ka dhawaw.